Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khaarta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadla SSC. SSC waxa weeye aeroboortkii labaad furatay. Haddaad ogeydeen aeroboortka caalamiga ah ee waxa weeye Ismaaciil Mire, mid kale ayaa laga furay degmada Gambadhe. Shacabka SSC waxa gacanna waxay kula dagaalamayaan cadowga oo waxay ku ilaalinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, gacanna waxay ku wadaan horumarka. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago ciidamada xaquudirirka ah ee SSC oo waxa weeye Caynabo u jirsaday 20 kilomitr. Ciidanka xaquudirirka SSC, haddaad ogeydeen inay Gooja Cadde joogaan, way dhaafeen. Waxa weye degmada Og 20 kilomitr meel u jirta ayay saldhig ka samaysteen Caynaba. Kusoo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago Habar Jeclo waxa weye af labadii cabaaday. War wiilka armay naga cayuumaan. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe Gooja Cadde yaa dad yaa argixisada ku laayay. Cabdimadoobe yaa waxa weeye qoriloga dadka ku barakiciy. Cabdimadoobe meel kasta waxa weeye Cabdimadoobe waa la hadal hayaa. Taasi waxay ku caddaynaysaa Daraawiish waxa weeye oo uu Ingiriis kari waayey in waxa weeye iidooraysan waxba ka qaban karin. Iidoorku iidoorada inanti weeyaane, lama arag Isaaq ninuu dhalo aabba leeyahay. Ifka sheegta, aakhara idin ogeysiine inankii muuqlada inaad tihiin eega gacantiina. Nimankaa horta waxaan maqlay xariijimo ummadda Soomaaliyeed ka duwan bay leeyihin. 58 xariijimood baa gacantooda ku taala saan maqlay. Gacantooda hala fiiriyo. Marka iidoorow, marnaba waxa weeye waran kuma gaadhaysaan Dhulbahanti, kuma gaadhaan Daaroodna, waxa weye waran kuma gaadhaysaan Hartina, waxa weye warangal kuma gaadhaysaan. Ee waxba haisxiijinina, waxba waxa weye energyga ha iska dhamaynina, waxba waxa weeye dhalinyartu aysan idinka dhammaanin. Si aad u ogtiinba, waxa weeye ciidamadii xaquudirirka SSC waxay horumar ka sameeyeen dagaalkii ay kula jireen argixisada SNM. Ugu dambeyn ciidanka SSC maanta waxay dul joogaan magaalada Caynaba. Caynaba ayay dul joogaan. Waxaa wacad lagu maray dhulkii Daaradoo dhan in la soo celiyo ee beenbeenta waxa weye lagu qaatay dabacayuun walaaltinimada iyo beenbeenta iyo waxa weeye Soomaali dhowridda iyo waxyeerinta ay ku qaadatay in dib loo soo celiyo ayay Dhulbahantay wacad ku mareen. Sidaa daraaddeed ciidanka waxa weeye Harti, haddaad ogeydeen inuu ka dagaalamayo Gooja Cadde oo keliya, maanta waxa weye Caynabuu dul fadhiyaa. Ciidamada SSC way baxeen, ilaa waxa weeye degmada Og bay dhaafeen. 20 kilomitr meel u jirta ayay xaquudirku saldhig ka dhigteen. Magaalada Caynaba 20 kilomitr meel u jirtay yay saldhig ka dhigteen. Taas waa guul la taaban karo weeye, waa guul aan inaba caadi ahayn. Cabaadkooda waxa weye meel kasta baxay, odayaashooda hadlayaan arkaya oo ku haya kurayda waxa weeye ari raaca, kurayda ariga raacda ha naloo kala ilaaliyo, war ha la daayo, war dagaalku Gooja Cadde ha ku ekaado. War marka hore maxaa idinku soo waday? Maxaa Dhulbahante waxa weeye u daandaansateen? Kalshaale waxa idinka raacay sooma xusuusataan? Kalshaale waxa idinka raacay sooma xusuusataan? Naaquudayaal yahay, naaquudayaasha, naaquudayaashii kufraa nebiye moodeyne, kuwii eebahayna carada dabana shilayseen. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. That's why ilaa hadda waxa weeye aad abaarsi iyo khaniisnimada u daba taagantihiin iyo gaalada. Gaaladiina waa idin nacday. Gaalnimadii iyo khaniisnimadii iyo abaarsadan aad meel kasta waxa weeye aad ka dhisaysaan, gaalada idinku aqoonsan weydi. Ilaa 30 sanaad lahayd waxa weye ictiraaf oo wax kasta aad gaalka sancadaha u samayseen, heer aad gaadheen in waxa weeye nin nin uu guursado Hargeysa, waxa weye inuu nin nin uu guursado heer aad ka gaadheen si waxa weye laydiin aqoonsado. Gaaladii waxa weeye markii ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aad daba nashlahaydeen, maanta waxa weye waxba idin tari weydi, weydin aqoonsan weydi. Wakaa waxa weye beesha caalamka, ururka beesha caalamka weydinka saftay, eedda idinku wada. Warbixintii ugu dambeysay waxa weye UN ka soo baxay, WHO waxay ku eedeysay argixisada SNM inay beegsanayaan xarumaha caafimaadka, xarumaha waxa weeye dadka bukaanka looga adeego. Marka beel caalam isma haysaan, diintiina waad ka baxdeen, dhaqankii subana waad ka baxdeen. Khaniisnimo si aad ugu heshaan waxa weeye ictiraaf, wax kasta waxa weeye ictiraaf raadintii meel kastuu idinla galay. Ilaa haddana waxa weye waa soo heli waad heli laadihin. Sidaa daraaddeed waxa weeye Dhulbahante waxa weeye dagaal kuma gaadhaan. Ee nimaya waxa weeye isdhiiba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed kusoo noqda. Awalna waxa weeye iyagaa waxa weeye dartood baa diinta Islaamka Dhulbahante dartii baad uga baxdeen. Oo sayidku waxa weye markuu dagaalamay, Daraawiishay dagaalamaysay, Ingiriis baad la safateen oo gabdhihiina waxa weye kufsanayay oo gabdhihiina garacinay oo tunka idinka reeranay. Marka isu soo dhiiba oo midnimada Soomaaliya dib u aqbala, midnimada Soomaaliya mar labaad dib u aqbala. Haddaysan ahayn xabadda waa idinku socon.
War waxa weeye hadduu waxa weeye Belimeygaag iyo Gocon Celi waxa weye hadda dagaal ka dhaco, Qorilugud dagaal ka dhaco, waxa leeyahay Cabdimadoobe. War Cabdimadoobe waa meeqa qof? Ma Gooja hadduu waxa weye difaac kaga jiraa mise waxa weye dagaal beeleed kan buu wadaa? Allah iyo cizag alla, Cabdimadoobe bay u banaan yahay. Wiil Dhulbahanta waa insaa looga baqaa. Nac Allah shaydaan ku yaali. War Dhulbahantow, Daraawiishay, barnaamijka share dhaha. Jabaahiiray, maxaa gamcaha idin haysta? Barnaamijka share dhaha oo like-ta saaro oo meel kasta gaadhsiiya. Halgankaa waxa weeye shacabka SSC iyagoo ku jira gacanna horumarkii bay ku wadaan. Waad arkayseen airportka waxa weye xadhigga laga jaray, airportka cusub ee xadhigga laga jaray waa horumar usoo hoyday maamulka SSC, waayo airportkaasi waxaa kasoo degahaya wax kastoo loo baahan yahay. Dawadaa laga soo dejini, dhaawaca laga qaadi, hubkaa lagala soo shacabka SSC kala soo degayaan haddii loo baahdo. Dhanka kalena canshuur baa uga soo xoranaysa maamulka, canshuur ayaa uga soo xoroonaysa. Marka shacabka SSC inuu waxa weeye birlab yahay waxaad ku ogaan kartaa gacanna cadowga ayay kula dirirayaan oo kaga xoreynayaan dalka Soomaaliyeed oo ay midnimada Soomaaliya kusoo celinayaan. Ilaa waxa weye Isaaq waa in midnimada Soomaaliya lagu soo dabaalo. Isaaq waa in waxa weye midnimada Soomaaliya lagu soo dabaalo. Waxaa keliya oo kusoo dabaali karana Dhulbahanto keliya kusoo dabaali kara. Gacanna waxa weeye Isaaq baa lagu soo celinayaa midnimada Soomaaliyeed, Soomaalinimada lagu soo celinayaa. Gacanna horumarkii bay shacabka SSC ku dhisayaan, ayay shacabka SSC ku dhisayaan. Marka garoonka caalamiga ah ee degmada waxa weye Gamadhe laga furay aad baan waxa weye ugu farxay, aad bay waxa weye jamaahiirta o dhan ugu faraxday. Meel kastoo la joogo waxa weye waan ku faraxnay. Waa horumar usoo hoyday ummadda Soomaaliyeed, waa horumar usoo hoyday shacabka SSC ee xaquudirirka ee lagu haysto. Waxa weeye Soomaaliya waa inaad ka go'daan. Waxaan kaloo waxa weeye halkan ka bogaadinaya oo aan aad ula yaabanahay gurmadka aan kala go-a lahayn. Idoor wuu yaaban yahay. Ismaaciil Curaag, Ismaaciil Uraag, Ismaaciil Cumar Geelle wuu daalay, birmadkiisi wuu gaasiray. Wakaa ilaa hadda waxa weye wax birmadoo ka socda male. Beesha caalamkana toosh bay ku ifisay, waayo Ismaaciil Cumar Geelle waxa keliya uu ka shaqeeyo waa inuu drugs ka ganacsado iyo waa inuu hub kala gado. Hubka Soomaaliya waxa weeye meel kasta yeela ilaa koonfur yaalla ay dadka isku laynayaan, Ismaaciil Cumar Geelaa Soomaaliya soo geliyo. Yaman iyo Masar buuna ka keenaa, iyo Etoobiya, Eritrea, Etoobiya ka keenaa, iyo Yaman iyo Masar buu ka keenaa. Marka hubkii waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelena waxba tari waa wax la qaniimaysto iyo wuxuu noqday wax kharaabuu noqday. Meesha waxa weeye farsamo iyo injineernimo waxa weye Dhulbahanta waxay ka gaadheen taangiyadii hore waxa weye ay soo dayactireen. Taangi 30 sano, 40 sano ka hor hallaabay, bahalo ku dhex noolaayeen, baa maanta shaqeynaya oo xabadiisa baas u dhacaysaa. Marka Habar Jecloy, waxba ha cabaadina. Idinkaa waxa weeye xabadda soo doontay. Waxaa idinka caqli badanaya Muuse Biixi. Ilaa hadda Habar Awal dagaalka kuma jiraan, dagaalka si buuxda uguma jiraan. Waxa miyi iyo magaalo ee miyigana dagaalka ka wada, Goojacda dagaalka ka wada waa idinka keliya. War maxaa idin waalay? Maxaa idin waalay? Garxajisna waxa weye wuxuu sugayaa inaad jabtaan oo jilicdaan. Maalinkii waxa weeye ay Habar Jeclo jilicdo, Garxajis wuxuu ballan ku qaaday waxa weye inuu waxa weeye feedhaha ka wareemo oo dhankiisa xabadda kaga bilaabo. Waayo Garxajis waa niman la ciilay, waa niman xaqoogii la duusiyey, waa niman Somaliland aad sheegataan ka mid a, haddana aan loo ogolayn inay Somaliland hogaamiyaan. Labada nin ee waxa weye wada madaxa diiran ee aan dadnimo lahayn ee fuliyada. Marka Habar Jeclo, Habar Jeclo, waxa weeye maanta xadgudubka aad u geysanaysaan Idoor iyo waxa weeye Dhulbataan u geysanaysaan waa mid la idinkala xisaabtami doono. Idinkoo waxa weeye jabka ugu badan idinku idin gaadhayo, laynta idin ugu badan idinku idinku dhacayso. Maalinka waxa weeye aada wiiqa laydin wiiqana waa laydinla xisaabtamayaa. Meel kasta waxa weye tuulooyinka odayaashoodii baa wada cabaadaya. Daaqi baana laga soo eriyey, baraagihii baana laga aasay, xaggay ka dhacday wuu cabaadkoodaa baxay. War maxaad Dhulbahantiis ku taataabanaysaan? Idinkoo waxa weye dowladnimo sheeganaya ayaad waxba ka tari weydeen oo taangiyi wax kasta wata oo hubkii Jabuuti oo dhan wata iyo kii Etoobiya ayaad waxba ka qaban weyda Dhulbahanta. Saad rabtaan waxa weye inaad baraagi iyo deegaankiis kula dirirtaan. Iska celiya hadee wakaas, iska celiya cabaadki durbaad inaad cabaadaan aad bilowdeen. Iska celiya durba waka cabaadkiinu bilowday. Nacalla Ibliis ku yaali. War maraad gaalo oo cabaadaanood Khaniisnimo waxa weeye aad aqoonsi ku raadisaan miyaad adduunkan waxa weye ku dhamaysanaysaan iyo maraad waxa weye Soomaaliya la dirirtaan? War soodada Ilaahay yaqaano muslimiina ma tihiin? War midnimada Soomaaliya soo raaca waxa weye intaan waxa weye laydin tirtirin, haddii kale waxa waa laydin tirtirayaa. Taangiga Dhulbahantay waxaa hubaala inuu waxa weye Hargeysa geli doono. Halkan waxaan rabaa inaan talo uga soo jeedo. Intaa waxaan kaga baxayaa karbaashka iyo aan ku hayo muxuu ahaay nimanka Idoor. Waxaan rabaa inaan talo Dhulbahanta usoo jeedo. War Dhulbahanta oo tashada, nimankan dowladda Jabuuti baa daba taagan, Carab oo dhan baa daba taagan, Imaaraad baa taageerahaya. Waa niman waa ku talagal weeye. Gooja Cadda waxay rabaan 6 bilood oo soo socota inay ku jiraan bay rabaan. Weerar waxa weeye foolka foola oo afantiri inay idinku soo qaadaan ma rabaan oo dhufayska idinka saaraan. Waa ku talagal. Waxaa la rabaa inaad jiiqdaan, maadaama Gooja Cadda ay tahay magaalada Buuhooda korkeeda ay tahay, shacabka iyo waxa weeye islaamaha inay dhahaan war waxa naga daayo nabadda qaata inay dhahaan bay sugayaan. Waa ku talagal. Sidaa daraaddeed gurmadkiina iyo hubkiina aad wada qadimaysaan tashiilaan idin dhihi lahaa, wax la kala hara. Meesha waxaa socota istiraatiijiyad ah, yacni daali, istiraatiijiyad ah daali. Iyagu yacni waxay maadaama Carab iyo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geeliye gaal oo dhan ay la jirto, waxay aaminsan yihiin inay dowlad yihiin. Marka sidaa daraaddeed idinka birmadkiina inaad yaraysaan weeye, oo haddaad waxaa haysataan muxuu aha 20,000 oo ciidan haddaad haysataan, waa inaad 4,000 dagaalka gelisaan, 16,000 waa inay kayd idin ahaato. Bolosiga waxa weeye Muuse Cawir oo ciyaaraya waxa weeye in Laascaanood la dul deganaado, Gooja Cadda inaan laga bixin, inaad idinku kala qaybsataan, inaad kululaataan weeye. Sidaa daraaddeed ciidankiina hiil walaalow, ciidankan lasoo daldalayo iyo birmadkan waxa weeye isdaba joogga ha la kala dhimo oo waxa la iskula haro. Dagaal waxaan maqli jiray waa gelin dambe, dagaalku kow ma joogo kow. Siyaasadda la isticmaalaya waxa weeye Ismaaciil Uraag iyo Muuse Cawr ay wataan waxa weye in Laascaanood Gooja Cadda waxa weye hal sanad, hal sano soo socda lagu jiro wey. Sidaa daraaddeed waxa weeye wax tashiisha oo saadka iyo hubka la kala hara. Barnaamijka share hala dhaho. Waa Captain Serious, waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.